Sidee dadka Soomaaliyeed looga dhaadhicin karaa inay leeyihiin khayraad ku filan oo aysan u baahnayn inay waddamo kale iyo dal shisheeye ay aadaan, iyagoo u jeeda khayraadkayna dalka?
Ayadoo maantay hal tuulo oo Soomaaliya ka mid ah laga helay, maxaa lahay, neefgeela balkii oo galleyda ama maxaa lahay masagada kasoo go'aysay oo cunayo iyo malaay uu seyntiisa maxaa lahayay uu iska ilaalinayo. Sababta keentay in galley noogala soo dhoofiyo wadamo shisheeye lagu qaybiyo MCH-yada ku yaala iyo maxaa lahay Morgan iyo waxaan muhiim ahayn.
Waxaan rabaa su-aasha inaan weydiiyo Professor Yaxya Caamir. Caqabadaha jira way badan yihiin sida aad noo sheegteen. Caqabadaha siyaasadda marka laga soo tago, maxay noqon karaan caqabado kale oo kow iyo laba la dhihi karo hortaagan in kheyraadka Soomaaliya laga faa'iidaysto?
Sidee dhalinyarta Soomaaliyeed lagu dhiirigelin karaa si ay ula soo baxaan khayraadka dalkooda ku jiro?
Sidee dadka looga dhaadhicin karaa inay wax qabsadaan? Idinkaa ka koowaad, waxbaad barateen, dhallinyaraad tihiin, waa garan kartaan waxa caqabad imaan kara, gaar ahaan ardayga ugu dambeeyey ee kuliyadda dhaqaalaha ii sheegaya waa meeshan takhasuska ku leeyahay oo aan aad u ilaaliyo. Waajib weyn ayaa ku saaran oo aan saarnayn injineerka. Marka ninkii arki lahaa waa idinka, ama maamul maareynta ha barto, ama public administration ha barto, ama ha barto dhaqaalaha. Taas waa mid. Ta labaad waxa weeye waajib weyn oo dowladda saaran waayo wacyigelin inay samayso oo ay dadka ku hanuuniso. Waxaan xasuustaa heesihii Axmed Naaji yaa dhegeysay, beeraha falaay waxaa sameeyaay, dadka dhegeysa ka badanaysa maalin kasta haddii lagugu celceliyo wax psychological adoo aadan u dallayn oo ku heesaya arkaysaa. Marka dambe heese waxaa jira dariiqa markaan maraysa u maqlaay aan anigiiba ka badiyey fanaankii ku heesaya. Marka waxaa loo baahanya waxa waaye dadka dhegeysa in laga badiyo, la yidhahdo wax qabsada, wax yeela, wasaaradaha qaarkood inay qabtaan. Taasaan dhihi lahaa. Caqabadaha, gabartaydii Firdows, khayr Allah ku siiyo, tusaalihii aan sheegay waa taabtay. Runtii qofka arday macallin ah idiin sheegay 30 sano waa garan karaa ardayga su-aasha markuu i weydiinayo dareenka uu qaaday waxa ay tahay. Iska daa dareenkiisa, indhaha markaan ka fiiriyo darsigaas inuu fahmo inuusan fahmin waa garan karay. Macalinimada hortaasay sheegayso. Khayr Allah ku siiyo. Adeer, gabar wadaniyadaa tahay. Sababta keentay waxay tahay labo. Waxaa keenay waddankii oo galay waxa adduunka ugu xun inay macnaha kansarkaaba roonaan dhihi kara. Marka qofka waa dhimanaa, ma waqti kaa dhimana. Qabiil wax la yidhahdo marka waa shayga ugu xun oo ummad ku dhacda. Dadka way ku dhacday, ku dhacday, ku dhacday in dowladnimada loogu qaybiyo, in garaamki fiiri, xataa kuwa abaarta ku dhacday oo kuwa kala safanaya mucaawano been oo daawo dhacday iyo raashin dhacay ayaa warqad dabada inta laga dhigaa NGO hebel, annaga haddaana reer hebel waxba maanay. Meesha ay gaartaan ku tusahaya wadaniyadiyaa dhuntay. In la soo celiyana idinka idiin taal, idinka idiin taal. Anigu waddankana kama tegin. Professor Yaxye aad uu uga hadlaa diasporada. Diaspora maahi, halkeenan ku dhamaystay cimrigayga, inaan joogana aan rabaa ilaa aan ka arko kuwii ibedeli lahaa. Yaxye Camar waa sidoo kale, profesorkii Iimaan miyuu ahayn? Saddexdeennaba nin baxay male, baasaboorana ma qabno ajnabi ah. Baasaboor waxaa iga fiican Yaxye, wuxuu wataa baasaboorkii cagaarnay waagii hore waa ka dhammaaday, kii dambe hadda la siiyey, shaqaale xataa uguma qorno. Waa baasaboorka caadiga ah qofka Soomaaliga la siinaya. Dadka iimaanka intuu ka tegay ee waxay raadinayaan kuwa imaanoo baasaboor diblomatic iyo suub. War maxaa ka shaqaysaa?
Ma shaqeeyo. Dee adaa wasiir ah, haddii dee saa kugu siiya. Bimacnaa waxa waaye meesha aan gaarnay isku kalsooni darrada wa. Taas waxay ahayd mushkiladda ugu weyn oo hor joogsatay inaan hormarno. Mushkiladda labaadna waxa inaan fahmi weyno waddankeenni in annaga nagulala dagaalayo. Waddankan waa lala dagaalamaya, dhalinyaro waa ku celinaya. Ha u malaynina odaga garka xiran xagga jooga oo reer hebelaan nahay ku waashay. Reer hebel keligeed ma aha wax waddanka haayo dibadda laguma rabo. Ma rabo inaan siyaasad galo, inaad wax naqataan. Marka maxaa samaynaysaan? Su-aasha idinka ardada jaamiciga Soomaaliga ah ee 20 jirka ah oo weli aan waddankaada laguu diidan yahay inuu horumaro, waajibkaada wuxuu yahay? Su-aashan waa idiintaan. Hal arday kaliya inuu iga jawaabaan rabaa. Annagaa nagu soo jeesanaysaan, annaga intaan qaban karna waa qaban, intaan wax bari karna waa barna, waa soo socon. Maanta marka la hadlaayo, nin kastoo siyaasi u hadlaayo muxuu leeyahay? 70% iyo intaas anaa qoray, ninkiinan hortaagan anaa qoray estimationkaas. Waa run, minimum 73% aa tihiin. Annaga maxaa naqana marka? The minority, sooma majority waa idinka. Dalka idinku idinka tagohaya. Marka inaadna xukuntaan ay ahayd, inaad hogaamisaanay tahay, inaad wadataan ay igama aha. Dhalinyaraa baan maqlaya sheegaysay, odayaa wuxuu dhahay waddankaa iska liidan, haddana meeshuu ku fadhiya iyo waa naga haystaa. Haddaada hore u soconin odagaas waa taagnaanaana. Inaad hore u socotaan idinka ayay idinku xiranta. Aniga iyo wax iga daransan le u fadhinaya haddaad socon weysa, markaa waddanka idinkaa ka seexay. U kaca waddankiina, waa idinku celinaya adeer. Marka waxa weye waddanka korna waa laga dilayaa, hoosna waa ka socon la'ya. Saasaa sabab u ah maanta in hashii aan ku ogaa tuulada la yidhaahdo Yamani, aagaas meel ku dhigtaa Yamani baa la yidhaahdaa, wax yar bay u jirtaa magaalada Kismaayo. Beertii, xoolihii iyo kalluunkii iskor saaran. Maanta waa qalalanta, waa lagu kala dhaqaaq. Idinka wey marka dadka ay sugaysa inaad magaciisiisaan. Fardowsi khayr aad leedahay, waa u duceynaa, wiilal badan dhal, horena u soco. Dareenay leedahay Fardowsi, gabdhana waa kugu daraaya insha Allahu taala. Odayaan ahay oo dhaqankii horaa ka dambeeya. Dareenkaas inaan leediina ladinka rabaa. Gabadhaas way damqisay, sidee ku dhacday tiri kalluun iyo bad iyo beero iyo inay iskor saaran yihiin, haddana waxba laga baahanya. Qof wuxuu kutusay ardayga dhimbisha see u taabanayso. Intaa ayaan anigu ku gaabin lahaa. Tusaale inaad naqatiin ayaan idinka codsanaynaa. Haddaayana waa ere dadka idin hortaagan, ninka ugu yar Yaxya waay. Isaga wuxuu rabaa xoogaa inuu sii joogo. Yaxya waa duqowday, israacayna dhallinyaradana gacan siino.
Qiso yar aan idinla qaybsado. Waddanka Sweden inay aheedaan u malaynayaa, adigu 90-aadkii mudaahiraada ka dhacay. Dadka reer Sweden waxay ku kaceen Soomaalidii tagtay, ay leeyihiin, "Why we annaga canshuurteena laka qaada, maxaa loo samaynayaa?" Axad markay kiniisadaha isugu tagaan, nin baadariya la hadlay, wuxuu yidhi, "Waxaadan ogeynina inay islaayaana soo qaxaan inta nooga baxday. Marka aad diidaysaan canshuurta yaroo inta laydinka gooyo aan ku quudinayno, yacni intaasoo milyan aan ku bixinay inay inta yimaadaan." Yacni waddanka inaad kala daadatid, sida hadda profesorku u sheegayay, inaan qabiil noqonno, inaan noqonno, waa laga shaqeeyey. Welina waxaa la taagan yahay inaanan isfahmin. Marka inaan cunto annagoo waddankaa khayraadka intaa la egle, annagoo leh, saan idiin sheegay, yacni muxuu ahay 8.1 milyan oo hektar. Hadda dhulka laguu sheegaya gobollada dhexe iyo bari iyo Nugaal iyo Burco iyo kuma jiraan dhulka aan sheegayo. Waxa waaye dhulka very fertileka. Soomaaliya meelaan wax ka bixin male, laakiin intaas waa meesha intay ayagu isquudiyaan dadka ka gada, surplus waxaa la yidhaha, meelaha soo saara way. Laakiin gobollada kaleeto waxay soo saartaan waxay cunaan, waxa kalena xoolahooda ay isticmaalaan say u dhammaystirtaan. Marka Yacni wax horta inaan wax soo dhoofsanno keenaya, waxaa yaraaday kaydkayni. Waxaa weli cillad naga haysataa muxuu ahay annagii baa gacmaha ishayna inaan dhulkii tabcanno. Yani muxuu ahay haddii yani muxuu ahay adigu gacmaha is haysataan, qofbaa ku eeday karta male. Adigu magacaa rabtaa isugu yeer, amba Shabaab isu yeer, ama meel kale isu yeer, Soomaali waaye waxa dhaxda eedu dhaxtaa. Inaan annagu isfahamno, annagu tale isula nimaado, annagu heshiino, tayna aan ka heshiino, maslaxadayna aan qaadanno, waa midda noo taala. Yacni waxa muxuu ahay marka keenaya dadkiina, yacni waxa wax looga dhaadhici karaa in yani muxuu ahay waxay tabcaan suuq loo helo. Horta yacni waxa erigii waxaan ku noqonayaa demand and supply. Yacni waa inay demand jirtaa. Haddii yani cuntadii dalku qaali noqoto, dadka dhan tacabay ku noqonayaan. Laakiin marka yani ay yani cuntada iska raqiis tahay oo dadkii yani cadowguna hadda beryo dhowood waxaad la socoteen in yani jaamacad ku taalla muxuu ahay Ingiriiska muxuu ahay inay tiri cuntada Soomaaliya lama cuni karo, oo ah qamadi iyo galley cagaartooy. Aniga cagaartooy noo baxda, qamadina nooma baxo. Waxaa nala ku eedaynaya raashin noo baxaba maahan. Annaga daday u soo dirsadeen suuqda yimid waxay ka qaadeen. Yacni waa muxuu ahay annagana wax talaa iyo ogaal iyo waxaan ku lahayna male. Yacni waxaa lagu yacni in lagu dhaawaco weli xataa yani hadda marka lagu yiraa galleydaadii mise digirta hadda la sheegayo, haddana weliba ogaada annaga raashinkeenu waa organic, sidiisuu u baxaa, kiimika laguma daro, wax laguma daro. Waxa adduunka dhan u raadinayo muxuu ahay xataa muuskeenu wuxuu muusaska kale uga qaalisan yahay waxa waaye waa just biyahaas iyo wuxuu ku baxaa muxuu ahay iyo carrada, waa organic, mal kiimika iyo waxba male. Waxyaabaha marka weli waxaa lasii laciifinayaa waxaa ilaa yani wax laguu soo dhoofiyo raashinka aan sheegayno 5 sano 10 sano ka hor baxay in lagaa gado yaa loo muxuu ahay loo samaynaya. Waxaa asal u ah baayahan dhan WFP wasaaradda waxaa lagu rikaatay beeraha dalkaad ka gadaysaa, lacagta adduunkaa ururiya, annaga qaybteenna hanala ka siiyo, annagaa tabcayna raashinka hanoo keeninina. Waxaa la ciladaynaa marka lacagtii WFP ilaa 2014-ka ilaa hadda xilli kasta raashinay gadaa, beeraleyda ka gadaa. Weli hadda heshiis waxaan la gaarnay sidii loo fidiyo oo shaqaalaha beeraleyda, markee beeruhu waa meesha noogu shaqo badan marka shaqo laga hadlayo, shaqada noogu badan dalka laga abuuray beeraha wey. Yacni in muxuu ahay lagu soo daro masagada iyo digirta si beeraley badan marka ay challengegaas uga qayb galaan, si muxuu ahay ay ayaguna shaqo ka dhigtaan, wax soo saarkuna ku kordho. Yacni fikirkaasaa waxaa laga hortegayaa in cillad lagu furo muxuu ahay waxa kuu soo baxay galley beer ku taallaa lagu lama cuni karo. Marka yacni dagaalku waa kugu socdaa, laakiin adiga waxaa laga rabaa adkaysi inaad inta u yeelatid, yacni aadna aad diiddo waxa dibadda laga keenayo. Haddii matalan hadda aad qaadaan survey jaamacaddan, hadda aad qaadaan ood yacni dukaamaka adigu 100 dukaan xulataan magaalada ood weydiisa inta tagtaan raashinkou gado, waxaa laga yaabaa inaad heli weysaan dukaan masagadii iyo digirtii iyo galleydii wuxuu gadaa ay ka mid tahay. Wuxuu gadaa waa baasiyo, bariis iyo bur. Yacni waxyaabaha marka aad yani hadhowto wax ka samayn kartaan ama organisation inta samay banaanbax hala cuno cuntada dalka, haddaad maalin ku garaacdaan xoog waa adinka. Dowlad kasta ardadu markay ku kacday dhacaan. Hadda Hong Kong waa ogtahay waxa ka socda, ardadaa ku kacday. Waxa waaye marka xoog waa ardada. Haddaad yani inta organisator let us eat local food, yani waxaad helaysaan supporters, dadka suuqa jooga oo dhana soo baxa le aan cunno. Marka yani waxa loogaga dhag cilada haysata yani wax soo saarka dalka waa consumptionka marka u horeysa. Annagoo qofna xataa jaamacadahana eedeynaya markaan ka nimaado, annaga quudintayni consumptionkayni baa muxuu ahay aada u yar. Yani muxuu ahay tan yani importigana waxaan niri muxuu ahay waxa weeye yani in muxuu ahay loo helo muxuu ahay tacab la badiyo, suuq la badiyo, yani la kaydiyo raashinka laga iibiyo beeraleydii ay suuqa ku noqdaan. Marka haddii ay dhacdo muxuu ahay inaan marmar su-aasha qeexi weyso, qofkaan loo qeexin ha yidhaa kama bogan si muxuu loogu qeexo.